Shakhsiyadeyda hadda ani saddex dukaana iga gubatay oon banaanka aan ka taaganahay, $73,000 oo deen iyo deeq aan ilmo ka korsahayay oo inaan qaada aan caddeeyay oon dad kale ay sii hayay aa iga baabaaday.
Ujeedaan halkan waxaa taagan gaadiidkii debdemiska, waxaana uu ka mid yahay agabyada lagula tacaalayo si debkan loo dumiyo. Hase yeeshee isagii ayaaba dhiiqo galay, haddana waxay la tacaalayaan dhallinyaradu si isaga looga soo saaro halkan goobtan uu galay, si kadibna loogu dumiyo debkan.
Maxaa keenay in saddex mar suuqa Hanti Wadaag oo gubto? Waxaan is leenahay meeshaan waxbaa ku jiro, dhibaatada waxa keenu haayo iyo cidda dhibaatadan ka shaqaysa in baaritaan deg dega lagu sameeyo ayaan laamaha amniga faraynaa.
Waa hagaag saaxiibayaal, waxaan ku suganahay suuqa degmada Jowhar oo saaka deb xooggan oo ka kacay. Halkan aan taaganahay waa bacadlihii magaalada Jowhar ee Shabeellada Dhexe oo gebi ahaanba basbeelay. In ku dhow 100 dukaan ayaa lay sheegay inay halkan saaka ay ku gubteen, ganacsigii ama dadkii lahaa halkaana ay saaka ay ku hanti beeleen. Dowladda hoose iyo sidoo kale dowlad goboleedka Hirshabeelleba waxay wadaan gurmad lagu doonayo in gebi ahaanba debkan lagu dumiyo. Inkastoo hadda debka xooggiisa la dumiyey, haddana weli waa uu socdaa gurmadku sidaad u jeedaan, oo waxaa ku jira gaadiidka debdemiska iyo kuwa kale ee cagafcagafta loo yaqaano si ay ula tacaalaan debkan xooggan ee ka kacay suuqa bacadlaha ee magaalada Jowhar ee Shabeellada Dhexe. Debku waa uu ku soo lalaabtay suuqan sidaad u jeedaanba. Sanadkii ugu yaraan laba jeer ayuu halkan ka kacaa debku, lamana yaqaano sababta ugu weyn ee sababtay in debku uu halkan ku soo lalaabto. Inkastoo dadka qaar ay sheegayaan in halkan ay tahay goob cariiri ah, sidoo kalena ay ahayd dukaamadu kuwa issaasaaran oo haddii hal dukaan oo ka mid a uu dab ka kaco ay sababaysa in gebi ahaanba uu suuqa ku faafo, haddana weli waxaan si dhaba loo ogeyn waxyaabaha sababa in dabku uu halkan ku soo noqnoqdo.
Alxamdulilah, saaka waa ujeedaan khasaare ba'anaa meeshaan ka dhacay. Suuqii weynaay ee magaalada Jowhar waaye oo gubtay. Wax walbo Ilaahay keenin, alxamdulillah, inaan ku shukrino waaye. Aniga hadda waa kanaa meesheeda, waa taasaa ganacsata ahay, meesheeda ku shaqaysanaya way gubatay. Alxamdulilah, marka waa Dukaankayga waa kaas ahaa, wuu basbeelay.
Waa bas beela miyaa dukaankaad gebi ahaanba? Waa gartay.
Marka alxamdulilah, Ilaaha mahad iska leh.
Imise dukaan halkaagaa gubata
Shakhsiyadeyda hadda ani saddex dukaana iga gubatay oon banaanka aan ka taaganahay, $73,000 oo deen iyo deeq aan ilmo ka korsahayay oo inaan qaada aan caddeeyay oon dad kale ay sii hayay aa iga baabaaday. In gebi ahaanba oon hal shay aana ka badbaadinin, ma fahantay?
gebi ahaanba?
Inta kaloo walaalahay oo ilamidoo deen inay qabtaan ogo, ayagana wax caddeeyaa way ka badan yihiin. Dad waxaa jiro ganacsigii ahaba ka gubtay, buugga ay deen ku raadsanayaan xataa oo ka gubtay, oo aniga maanta iga sii dhib badana buuggaygiyaaba iyo noolbo. Marka dowladda Hirshabelle waxaan ka codsanaa dadka Jowhar ku dhaqan inay siday shalay ahaayeen lees waraysto, cod leeska qaado.
Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa soo gaaray halkan oo ah suuqi bacadlaha ee magaalada Jowhar oo saaka uu deb xooggan uu ka kacay. Madaxweynaha oo halkan kula hadlay warbaahinta waxa uu uga tacsiiyey dadkii ganacsatada ahaa ee halkan ganacsiga ku lahaa in Ilaahay mashaqadii halkan ka dhacday uu beddel khayr qaba ugu beddelo, isagoo sidoo kale ugu baaqay dadka inay ku samraan masiibada halkan ka dhacda.
Suuqa Hanti Wadaag markii saddexaad ayaa dhibaatadaana ku soo noqnoqotay. Dab aad u baaxad weyn ayaa ka kacay. Waxaan leenahay Ilaahay intii hantidoodii ku baaba'day beddel khayr ha siiyo. Waxaan ugu baaqayaa laamaha amniga inay baaritaan deg dega ku sameeyaan. Waa ku soo noqnoqotay dhibaatadan suuqan, annagoo ku sabarsan qadarta Rabbi, haddana maxaa keenay in saddex mar suuqa Hanti Wadaag oo gubto? Waxaan is leenahay meeshaan waxbaa ku jiro, dhibaatada waxa keenu haayo iyo cidda dhibaatadan ka shaqaysa in baaritaan deg dega lagu sameeyo ayaan laamaha amniga faraynaa. Ganacsatada suuqa Hanti Wadaag guddigina waxaan rabaa inay si deg deg isugu yimaadiin dhibaatadan, cid sida dhibaatada u kala baaxad weyn tahay sida wax looga qaban karo iyo sida wax laysula qaban karo inaan ka tashanno, si deg dega laysugu yimaadana waa lagama maarmaan.
Si kastaba tani waa mid ka mid a masiibooyinka rabbaaniga ah ee dalka ka dhaca meelo badan oo magaalada caasimadda Muqdisho ay ugu horeyso. Sidaasoo kale suuqyo badan ayaa sidaan u basbeelay. Hase yeeshee waxaa jira waxyaabo sababay oo loo baahan yahay inuu maamulku wax ka qabto, haddii ay halhaayeen dukaamada ganacsiga ee si aan xadka ahayn halkan looga dhisay ama jid la'aanta ka jirta suuqa. Waana arrin u baahan inay dowladdu ay wax ka qabato. Waa Axmed Saciid Axmed oo idinkala soo hadlaya suuqa magaalada Jowhar.